Dhalinta kubadda cagta ee magaalada Gaarisa ayaa maanta isugu yimid garoonka Gaarisa Primary, halkaa oo si toosa looga bilaabay dhismaha mashruuca garoonka caalamiga ee Gaarisa Stadium, islamarkaana Governor Nadiif Jaamac uu horay uga ballan qaaday inuu u dhisayo dhalinta Gaarisa. Si kastaba ahaatee, dhalinta ayaa ku eedeeyey shakhsiyaad dana gaar leh inay carqaladeynayaan mashruuca dhismaha iyo dhulka garoonka, waxa ayna ugu baaqeen dadkaasi in dhalinta ay garab taagan yihiin Governor Nadiif Jaamac iyo dhismaha garoonka, ciddii soo faragelisana uu dagaal toosa ku soo qaaday arrimaha horumarinta dhalinta Gaarisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good evening, everyone. We have gathered here today to show our full support for the Garissa Stadium project, a vital project towards uplifting our youth and community. This project represents a progress, unity, and opportunity for all. Together, we stand for its success. This is a statement from all the clubs in Garissa County. We, the clubs of Garissa County, stand firmly behind Garissa Governor Nadif Jama visionary initiative to develop Garissa Stadium. This project represents hope, opportunity, and a brighter future for the youth of Garissa County. To those who are attempting to oppose the project on political grounds or scheming to grab the designated land, we have one message for you. Come on the ground and face us directly. We, the clubs and the youth of Garissa, will not tolerate any attempt to derail and sabotage this transformative initiative. The Garissa Stadium belongs to all the people, and we will defend it with unwavering resolve. Let us all put aside divisive politics and unite the development and the prosperity of our community. Together, we stand for progress.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdullahi Muhammad Haret, aka Costina, the elected treasurer of Garissa, KFF Garissa branch. Our chairman is away, our assistant chairman is away. We came here today to support our governor. This motive of building a new stadium in Garissa, we were raising for 10 years. So we need to support our governor, not to oppose him. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa Garissa Primary waqtigii dheelista aan bilaawanay waqti fog bay ahayd. Meeshaan oo cidlaan iskaga dheeli jirnay. Dreamkayna muxuu ahay? One day stadium inta laga dhisaya Garissa Primary. Waxaa nasiib darre ah wixii 100 sano aan sugaynay maanta markii la bilaabay waa la dhisaa la dhahay, dad qaarkood inay support gareeyeen oo hunguri ka soo galay ama qabiilnimo ay dhinac ka soo gashay ama political ay dhinac ka soo gashay. Taasna diyaar uma nahno. As elected office, we are supporting our governor Nadif Jama to build a new stadium. Ilmaha inay hormalaan. Waxaan u malaynaa 10 years from now aan ka ambintaan dheelaynay stadium baan u dagaalaynay oo stadium Gaarisa loo dhiso, Gaarisa loo dhiso, Gaarisa loo dhiso. Governorga waan support garanaynaa intuu governor dhisa. Dadka u malaynayaan meeshaan kaali ka soo hortag intay leeyihiin, dadka youthkii Gaarisa Primary ku dheelayay waan ka hor imaanaynaa. Wax imaan karo meeshaan internet garayn kara ma jirto. Anaka xafiiskiina laga doortay last 2 month election baa dhacay, waana la doortay. Chairman aan qabnaa, assistant chairman aan qabnaa. We really support the governor. So waxay noqotay wabillahi tawfiiq. Dhalinyaradana waxaan leenahay, Nadiif Jaamac sooma support garanayna dhismada? Meeqaa sanaan sugayna baashan? Gacmahan kor u taagna wixii tawfiiq. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ku kulannay meeshan all the registered clubska Garissa County ku sugan. Waxaan support siinaynaa ama aan garab istaaganahay Governor Nadiif Jaamac oo dhisaayo Garissa Stadium. Waxaa garanaysiin waqti badan dhulkii Garissa County ay dowladda iska lahayd in shakhsiyaal ama ganacsade ama siyaasiyiin ay inay xoog ku qaataan isku dayayaan. Waxaa dhacdaal eh horaan in iskuullihii kulli halhala iyo boosboos loo kala qaatay. Waxaa maanta taagannahay Garissa Primary oo laga dhisaayo Garissa Stadium. Garissa Stadium waxay soo socotay waqti fara badan, from since devolution ilaa hadda. Wax stadium ama stadium inuu dhiso isku daya lama sheegin. Maanta oo ay bilaabatay hormuudkoodii, dad shakhsiyaal ah waxaa jiraan hor istaagan garoonkan in la dhiso oo leeyihiin dhulka anagaa iska leh. Waxaan u sheegaynaa dadka, waxaad la kulmaysiin dhallinyaro isku xiran oon loo kala qaadaynin qabiil iyo quran iyo wax walba. Waxaan diyaar u nahnaa inaan difaacno dhulkayna. Waxaan diyaar u nahnaa inaan difaacno Garissa Primary. Waxaan diyaar u nahnaa inaan meeshan weli le noqoto Meel kubaddi lagu ciyaaro, ay noqonin meel ganacsi iyo waxa lagu sameeyo. Waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta ka soo horjeedaan programkan ama ganacsatada ka soo horjeedaan ama duq ama dhallinyarada ka soo horjeedaan in aad naga hor imaanaysiin annaga oo aanan nii ixtiraami doonin sidii awal hore aan nii ixtiraamaynin. Waxaan nii sheegaynaa garoonkan dadka ka shaqaynayo inaan faraha aan ka qaadno. Wabillahi towfiiq.
Anagoo dhalinyarada Garissa County 20 teams, mashruuca ka bilowday Garissa Primary ee ay tahay inuu Governor Nadiif Jaamac uu garoon noo dhisayo Garissa Town, ay tahay horumar. Inaga horta dad qabiilista ma nihin, siyaasina ma nihin. Waxaan ka codsanaya dadka aa leeyihiin garoonka lama dhisayo, siyaasa gelinayaan. Taa horta siyaasa ma gelayso. Waxaan waa project ya serikali, waxaan dowladda wadataa. Midda kale, xafiis FKF baa jira. Marka adiga haddaad rabto qabiil qabiil inaad geliso siyaasi, waxaan ka codsanaynaa dadka arrintaa wato inay dib isku eegtaan. Arrintaa waa arrin muhiime. Dhalinyarada aad ay ugu faraxsan tahay. Intaasoo sanaan sugayna garoon la dhisi. Khayr iyo Governor Nadiif 2013 markuu soo galay waa naga ballan qaaday. Haddana hadduu fursad u helay in lama caarado because of tribal issues iyo some individuals ambayo wanataka kujinufaisha. Waxaan sheegaynaa, waxaan leenahay taa ma soconayso, maalin bay soconaynin, habeen ay soconaynin. Mashruuca faraha looga baxo.